Kabacdina meel buu fadhiistaa. Waxaan ahay, buu yidhahdaa, madaxweyne, dastuurka lama dhaqaajin karo, sidaa lama yeeli karo, carqalad uun iska taagan buu noqdaa. Waktigii kumeelgaarka laga baxayey, dastuurkan laga saarayey 2012-kii, oo hadda 12 sana aan ka joogno, Garowe waa lagu soo bandhigay. Anigu wasiirka arrimaha gudaha aan ahayoo maalintaas shirka qabaqaabadiisa koraya baan qaabilsanaa, dushaan ka qaabilsanaa. Wax dabada haystaa ma jirin. Nimankii madaxweyneyaasha ahaa iyo ra-iisul wasaareyaasha ka dhacay, Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ahaayeeno, lama qabanayo iyo lama yeelayo iyo midna ma olin. Sidiiba ku dhamaystiro oonu kaga soo baxa. Maanta dabadaa la wada haystaa. Dadka dabada haystana wax la yaqaano waa ku yaryihi. Waa kii 30,000 bixiyey oo soo ama ka soo cararay dibad ama meel kale ka soo cararay. Bahalka qabyada ah saldhig waxa u ah culimmada iyo dadkii wax garanaya in aad dadka baraarujisaan oo muxuu ahaa ishaysigaanu ina ka dhammaado oo la isku gacan siiyo oo dadka indhihiisii baa tihiine aad wax u sheegtaaniin oo aad nagu garab istaagtaaniin baan idinka baahana.